Difaacaysin reerkaana shalaba anoo socdaan, haddana anoo socdaan baxaya, dhibaatana ma lahan. Ilaahay baanba adiga kaliya ilma iga kaa dhigoon gablan iga kaa dhigin, alxamdulilaah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa ogaay awalba naagtu say ila hadlaysa, naag baawar ku joogto waaba.
Marka.
Marka maahane, qalad waa dhacaa. Soomaalida waxaa ul waa jabtaa. Qalad hadduu dhacana muxuu dhacay lama yidhahda, sidee looga xalgaaraa baa lagu fikiraa.
Marka ay dharbaaxaysay waxa waa ku tashanaysa marka.
Maa walaalay macnaa, dharbaaxdu waa dhacdaa, sababtoo ah Soomaalidu waad ogta wax walba ka maamaahay, carab iyo ilkaa iskugu dhow baa le wax Ilaahay sameeyey, ayagana waa isgaaraa.
Weligay gacan lay maqaad kuwii dhalada ima.
Horta nin inaag isqaba colna maaha, heshiisna waa moota.
Waana nocol.
Raalliyow.
Gacantaada wejigayga baa iskaar weyn u geysat, wejigayga waxaa kasii darantaa qalbigayga u geysat.
Gocashada dumar baa u tahay, intay ka gudubno aan heshiino, waa kaa raaligelinaya. Gacantii aan kugu dhuftay anaan kaa dhayanaya, waa kaa raaligelinaya. Waxaa soo haray hooyo. Hooyada is arki maysaan, ilmahaagii baa kuu hiloobay, gurigaagii baa kuu hiloobay, anigii baa kuu hiloobay. Dee waa la isgaarayana male.
Ya iilo.
Ya.
Ilmahaad ku marmarsiyoonaysaa. Ma adigaa mise ade?
Annagoo Hanaba kala qaadinba kulligana, macal guriga darbiyadiisa ku hiloobay.
Ilmahaa mise adiga? Okay. haysi.
Dad Waaweyn baa nahay, shalayta annagaa is afgaranay, wax isku darsanay. Haddeertaana dee hadduu qalad dhacana waa sixi karnaa, haddii kaleetana waa macnaha maxaa la yidhahdaa.
Keligaa maxaa u socotaa marka haddaa raaligelin u socotid?
Aniga Ya.
Aabbahay bayna raaligelisa soo Yaa, maxay tahay?
Aniga keligii baa qalad ku geystay, ma qof kale qalad ku geystay? Yaad kala sugaysa adu?
Ta gabar markii la raaligelinaya macalaa reerkeeda la raaligeliyaa.
Lillahi wa inna ilaihi Haddaa
Aabahay iyo odayaalnaa soo kaxaysatid oo.
Lama dhegeyso, qaladka anaa galay, anana ka raaligelinaya. Dee adiga markaa isfahanay kadib baa reerkiina aadi karaa moota. Qofkii aan qaladka u geystay baa duusa raaliyan, reerku maxay sheegaya? Oro wataas la soo hadal baa igu filan moogti, ayada is soo fahmay ku filan. Dhegeyso, qaladka anaa galay, anana ka raaligelinaya. Dee adiga markaa isfahanay kadib baa reerkiina aadi karaa moota. Qofkii aan qaladka u geystay baa duusa raaliyan, reerku maxay sheegaya? Oro wataas la soo hadal baa igu filan moogti, ayada is soo fahmay ku
Maxay ku raaligelinaysaa marka?
Maxaa raali ku noqonaysaa?
Kembal horta lacagta aad naag shaqaadada rabtid inaa igugu dhiibtid.
Ya.
Ta lacagtii oo aad dhihi rabta naag shaqaalo oo daab ugu soo gad isii, anaa soo gadanaya, dooqayga soo gadanaya.
Maxaa lacagta sheegaysa?
1200.
1200 maxaa adi?
Dee shaqaaladooda siman gabadha guriga joogtay cuntada noo karinaysay oo cunugta ii haysay. Samaadan dhihin lacag taa ha loo geeyo, dahabaa usoo gado.
Maanaa iri?
Haa.
Oo lacagta shaqala aan u dhiibaya ma adiga toos kula soo abaaro? Maxaa tan shaqala lacagtan siinaya?
Waaba taa isweydiiba aniga, ma ii keenaa dhe markuu naag shaqaalada geynayo.
Ani waxaas waxba kama ogiye.
Haye, dhib ma lahan haddaa hadda haysid, hadda si dhib ma lahan, suuqa anaa aadaa soo qaadanaya, dooqayga soo gadanaya.
Maxay dahab ah?
Ah.
Dahab baa baahantaa?
Haa, maxaa dhacay?
Nambarada isku raacinaa, wax harti qaado.
Wallah.
Haye, maba kaa qasnaba, koobkaaga shaahaaba kuu dheerba. Laheedhe, adigu maaba dabiir lahayn, mase waad isa xishoonin. Midda kale, gurigaan adi maxaa malays? Guri markii la rabana laga baxa, markii la rabana lasoo galaayo miyaa malays? Waabaa ka tagta, maxaa kugu soo celiyay gurigaan? Shalaftaa uga tagta, maxaa u maqnaa weys? Adiga darbigaas lama hadlaa, haddaan kula hadlaa.
Waxaasu su-aalaha qofka qaldan, su-aasha qof qaldanaa weydiinaysaa. Qofka ku habooneed waa wiilkaaga, orintaa u tagtaa si soo weydiiyey, sababta aan meeshaan u joogay iyo inay musqulta inay xaarta ada igaarkaaga ka wareyso waxaas.
Namana saasay la hadlaysaa.
Hadday xushmaysid le ku xishmeynaa. Ani hadda kahorna kuu sheegay, haddana kugu celinaya, respect goes both ways. Xishoodka labada dhinac aadaa.
Ani hadalkan ku hadlaysa hadal aan fahmin maahane, waxay sheegaysid nama aqaanee. Na xushmadna ma lihida ee dhegeyso, inaan kula gogosan haddana taladeeda maahane. Aan hadda danaan.
Bal hadda maxaa naga soo doontay? Ilbaabkaygu uu xirnaay.
Fiiri.
Yaa kaa furay? Naag shaqaalada waay soo maha? Simanay sodoodeeda mar dambe ilbaabka kama furi kartid.
Albaabka qof iga celin karta ma lahan. Inta wiilkayga uu soo ifka saaran yahay noqon albaabka qof.
Sababta ama usoo noqdaa waxay tahay wiilkaaga hadal aan kusoo hadal go'sanay oo go'aansanay, haddaa guriga kasoo noqonaya inaad adiga joogin agaarkayga, sababta u joogtay abaata qalada.
Qalada. Waxaa maqli jira biyo dhul lagu arag lagana dhowr.
Soo maaha, iska dhowr
Hadda wiilka laga ilaalinaya salaada guriga kuma soo noqon kartid.
Maya, wiilkaaga banaanadaas isku soo arkay, laakiin aniga agaarkayga ma
Inaana meel u socon, caawana waaba soo guraya, halkaana soo seexanaabo.
Bal xagee lagu arka sodoha guriga wiilkeeda burburinayso?
Qof kaa xun aniga nolosheeda maana baran. Hooyaad isku tilmaamaysaa, laakiin hooyana ma tihid.
Adiga wax kaa xun maara.
Ilmaha ma soo xaday mise dhulkaa ka soo heshay?
Waa qaldanta, canug yaroo mulahoo naas nuugaya naagta ka tagtaataa.
Dee adaa gaarsiiyey, adaa ay gaarsiiyey, ayadiisa ay gaarsiisay. Waa isdhees, way ku tuugaysaa, jilbay ku qabsanaya, noocaas miyaane?
Naaniga dad aniga tuu
Sida looga dhaqaaqa aqaana ku kala dhalaa.
Ku dhahaysa dadka tuu dantaada.
Yaa maxaa?
Dantaadaa ku dhahaysa. Bilaash hadaad afka la kala taagtaagaysaay. Haddaad aqli leedahay hod garaad leedahay, kama tagteen ilme hooyo ilmaheeda ka tegaydana hodiga hortaa lama arag.
Adile u sababa inuu wiilkaaga gurigiisa inaa cunuga ayeeyada u tahay noloshiisa inay hooyo la'aan karto is you adiga.
Anaa u sababaya, maxaa u soo Maxaa soo laabtay?
Waaye.
Anaaba ka sabab u sababaya.
Wiilka ayaa iga maarmi waaye, uu seexa waaye la'aantee.
Waa wiil sixran, ma fayooba.
Asi ula tag haddaan maxaa iga rabtaa? Wiilkaaga miyi, gabaraa dhashina miyi ani?
Inaad gabar adaa dhalasaan maba iila hadasheenbo, sababta taa gabar astaxyo lasoo barana ma tihid wax la kala
Bal dadka aniga ka joogi waay gabadhaada kamid ah, intaa hoos u degtid bal weydii sababtay gabadhaas gurigaas ayadoo joogta kaaga joogi weysa, maxay taa dheh?
Hooyo.
Waayo haye oo iska leeyahay, fiiri.
Haya, maxaa jira?
Maxaa jira? Maxay tahay waryaa? Sababta naagtaan iigu soo celisa maxay tahay? Haddana aan soo celisa ma xumee, naagaan xushmad lahayn oo shalay gurigan dhibaatada ogeed nagu samaysa, maantana saa aragta noo gelaysa, maxaa noogu soo celisa naagtan? Hadda markay timid haddana aniga sidii dhucul ficil ii xurxubsanaysa, saa miyaa dan mood?
Yaa Ilaahay garanaa, naagta maadaa qaba misanaa qabo, hooyo?
Naagta adaa qabo, anigu ma qabo.
Maxaa ka rabtaa marka? Dhibka jira muxuu yahay?
Naagta ma xushmad ba masaan raali adaa bogaa miya?
Dee maya hooyo, shalayta dartaabay guri oga tagtay, hadeertan gurigeygeeda kusoo ceshay. Dee adigu ma in reerkayga dumaa rabtaa?
Ya.
Ma in reerkayga kala daataa rabtaa?
Reerkaaga marka naagtaada marka waxaa rabtaa miya sidii dhucul ficil aniga maalin kasta ii caydo?
Dee maa dee hooyo, maxaa iskiin tusay? Adigu guri baa degantaa, iyaduna guri bay degantaa. Waa idin kala Soo aniga idin kala duwo meesha ma booqashada markaad isku imaanaysaan baad wada joogi laadiin.
Waa degana. Warku masaas hadduu yahay waaba laabanaya, dhulkaygii baan u laabanaya. Awalba waa ogaa inaan xushmad iyo ixtiraam ba ii hayn.
Maaha dee hooyo, waxa uu
Waa ogaayaan kura ninaaga wada rati ratigooda intaba lagama waabtaana hore loo yiri. Awalba waa ogaa ninaaga wada inuu ahaa isaga ila hadlayso hadalkeeda naa kalsooni qabta waa wekaay, laakiin ani soo joogi ma saaka igu dambeysa gurigan saak.
Adu hooyo, ma inaa waardiitaa ka faaidaysanaysaa macnaha? Shalaytaan dartaa islaanteeda oo la diriray, guriga ka baxshay, dharbaaxay, gacan u geystay. Maantaytana markay tiri gurigeygaan dhaqanayaa, adigii baa haddana buuq kala wada.
Anaa buuq wada maaha.
Maxaa dhibka kugu samaysa?
Dhibkay kugu samaysay?
Ah, maxaa?
Waxba kuuba sheegi maa, sababtoo taa waxbaba laga dhegeysan maa.
Inna
Naa qof wax laga dhegeystaa wax sheega, qofaan wax laga dhegeysan maxay sheegtaa?
Dama waa ku dhegeysanaya hooyo, maxaa
Maxay dhegeysay hadda? Hadal ayadii aba difaacaysa, waxaa leedahay naagteeda reerkayga dumina.
Xaq way u leedahay la difaaca, xaq bay u leedahay la difaaca hooyo. Hooyo, afka ku hadlaysa af qof waarida ma aha oo ilmihiisa iyo reerkiisa iyo nolosha uu u dhex nool yahay raalli ka ah. Gurigan adigaa ka mas-uula, waad ogeed shalay gabadha dartaa baa ola diriray, hadda ilmahaygii baa dayacmay. Gabadhaada iyo gabadha shaqaalaha xataa waa is arkeen, shaqaale anuu qabayaa. Marka midda kaleeto, marka isku kaytoosto reerkaygu caadi noqdaba, inta timaadid baad buuq bilaabaysaa. Mar allaaliya markaan waxay kala dejiyaan, haddana waxaa le waatana hadda waxaa bilowday islaantan inay ixtiraamayso. Ixtiraamkeeda maxaa? 2 beri baad xaafadda joogtaa ama wiig baad nala joogtaa ama bil, cid kaa daba hadli karta malaha. Hadhowna gurigaaga aadaysaa. Mise reerkayga iyo nolosha ii dhisan iyo ilmaha ii dhalanaya waxaasaa diidaysaa hooyo?
Feere, ilmaha ku dhalan anigu ma diidan, ilmaha dhashayna aan arkana waa jeclahay.
Dee, kuwa kale
Laakiin naaga aan u jeedo ilmaha ay dhashay faa'iido keeni.
Ilmaha kale ma inta u tagtay guryahooda ku buuqday hooyo?
Maa dhow gacale, ilmahayga kale adiga wax kaama gaadisoo kuma aanan ilmaha kale maxaa ka rabtaa? Sacdiya gurigeeda inta tagaan ku buuqa.
Haya hadda waaya dee waa kaa dee Sacdiya ku buuqmaysa, laakiin waa iga aragtaa ugu buuqaysaa.
Maya, Sacdiyo.
Sida ahaanba Hooyooyinka Soomaaliyeed gabadha laga qabo gurigooda kuma buuqaan, laakiin wiilka gurigiisa ku buuqaan.
Feere. Wiil islaameed gurigiisa intaa fadhi lahaa, wiilkayga gurigiisa inaan fadhiyaa la ii qad.
Marka fadhigii ma buuq buu noqonayaa hooyo? Yara nolosha ka dhac ka ridi.
Goosana aniga meeshaan uma imaanin hadiyo dan reerkaaga waa ku kaasa kugu dhaqmo, anigana soo maaha.
Maxaa soo dhahaysaa dee?
Shalay meel baan keed meeshaydii baan Maya, awalan beedab daro usoo dhex galay.
Maxaa soo dhahaysaa? Guriga dhinaca ka degan hooyo.
Saman abaa, maxaa diyaaris?
Quraacdaan diyaarinayo.
Ya?
Quraacdaan diyaarinayo.
Quraacda?
Haa.
Okay.
Canjeerada waan kariyaa.
Abaa, canjeerada maxaa waa aad dubta saaka? Bismillahi raxmaan raxiim. Saa maxaa ugu laalaabta? Ma cidaa u wadi? Qof miyaa wadi?
May, yani waxaan
Maxaa lagu cunaa?
Beeran karin, beeran doon rabaa hadda, weli waa hal saaci.
Walaalay, magaca waa ogtahay inuu alisay wax cunay, maxaa saanka wadaa?
Dhegeyso hodane, horta baa Ilaahay ku soo celiyey.
Haye, maxaa jira?
Ani intaa joogto gurigaaga xataa waa laygu dhex dili.
Intaa hee?
Taa maqnayd waa laygu dhex dilay xataa gurigaaga anoo cunugteeda.
Ma laba ku dilay?
Maya, naagta dumaashadaa igu soo booday. Aniga iska fadhi ha haw.
Sacdiya? Oo adiga Sacdiya maxaad isku keenkeena waay?
Abaaye, aniga horta ninkan ayada qabaa maamada iyo meeluhu imaada wuxuu dhahay labac baan la hadlaya. Anaga ismaba aqoonin, xataa inuu qabo ma aqoonin.
Lacagta ku keenna waa maqleen, muxuu kaaga
Lacagta ma aqaano.
Laba ana wuxuu lacag ma arkay, anan mana soo dhiibin.
Ani lacagta marka hore hadalkii isagoo wada aan ii dhammaynin oo lacagta waa liigu soo dhiibay dhahaya, ayadu noo timi, haawi waaba igu soo booda. Ninkaani ma aqoonin, telefoonka ma hayo, meelan ka weydiiyana ma garanaynin, ma garatay? Marka walaalay, ma midda labaysa ayadii hadiiba loo dulqaato la dhaho guriga ma degana, islaantii ku garab siinaysa. Walaal, nafteedaaba halis ku jirta, ma fahantay? Maadaama gurigaaga iyo ilmahaagaan kugu simay inaa iska baxaan rabaaba inta la dili lahaaba.
Ma hadda anaa hadda hor joogo, cidna kuma dilayso. Dee Sacdiyana hadda ninka guriga soo galgalayo waxaas inta ay aragtay kama sarta de, waana gabar oo dumar waaye, adna waa dareemi kartaa. Naag haddee ninkeeda ku aragta meelo kale oo aan looga baahbaahnayn ay soo taagtaageen, dee mar walbana waa dumar. Anyways, gabadhaan khalajada quruxda badan baa tahay, naag walbaa kuu maseyraysa. Abaa has wareerin, kow dheh, anaa joogo, anaa ayada kaala hadlaayo. Maxaa ku dhaha, maxaa walaalkeed ugu dacweey weyse ama ugu sheegi weyse hooyadeed gabadhayna iga ceshta? Maxaa u dhihi weyday?
Hooyadeed
Aniga maqnaa ilaa ninka guriga iska lahay waa u sheegi lahayd.
Hooyadeed iyadaaba dirdiraysa.
Ha, ninka guriga lana.
Midda labaysa, ninkan asaga aniga wuxuu usoo noqnoqonaya ma ogi, asaga guriga kusoo noqnoqonaya soo.
Waa laba, maxaa ugu dacweey weyse kan anay qaba guriga iska leh?
Hadda waa u sheegi rabayba adaaba, laakiin de iga habboon sooma intaan nin hor.
Dee ani waa maqnaa meesha lagugu dilaayay, dee mas-uul asaa kaa ahaa markaas gurigiisana dhex joogta.
Asaga inta badan maba imaanayn baaba, adi markaa maqnayd. Asaga inta badan shaqadiisuba ku maqnaaba, ma fahamtay?
Soo hooyanaynin miyaa?
Yani habeenimo imaani, habeenkii qolkii soo geli, yani maalintii oo dhan shaqadiisu ku maqan yahay.
Okay, ma soo qadan doono jiray alla miskiin, baahi baa u dhintay intaa maqnaa.
Inta badan maba imaanaynin sababta intaad maqnayd.
Anaa maanta quraacda karinaya, iswareerin.
Intaad maqnaydba nin yani soo degdegayo imaanayo oo sida ninkaan oo kale maba ahaynba, ma garata?
Sax.
Asagiina ninkana dee waaba aniga waxaan la yaabanahay qof aan dembi kaa gelin iskaga bood.
Mama abaa waa ku sheegay, ha u anaa ayada kaala hadlaya, ha u bixin. Marka hore dee maseerna waa iska jiraayo dee.
Aba imaanaa qaldan horta mise ninkanaa qaldan guriga imaanayay? Aniga len cunug yar haystaa, gurigaan joogaa.
Maya, ninka hataa asiga waa uu ogyahay laba inuusan joogin, muxuu soo doonaya?
Laba carabaa kuleeyahay.
Laba de ma joog, ma irida kala daaqada kala is walaa ma joog, dadkii guriga lahaa way maqan yihiin maad tiraahdi.
Oo asagaa
Markaas saas inaa dhahda ka xataa kaaga qurux badneedo, cidna kaama masaarteen, ma ogtahay? Laakiin hadda waa dhacda, dhib malahane. Waxaad samaysaa barbarooni iyo beerka, soo bix, soo bix, soo bix, odayaygu aan u boobsiiyey quraacda.
Ma xaggay ku jiraan bay dhinacaagaas.
Beerka keentay, soo bixi beer.
Beerka.